Maritaankeeda amar baa laga soo saaray. Qofka aaminsan hadda intuu ka dhega adaygo, isagu wax shaatiyo camal intuu tosho gaadhigan, horta xogtiisaa nala siiyey. Ma aha gaadhi aanu markii hore anagu, waayo gaadhiga xagga Ceerigaabuu ka yimi, laakiin xogtiisaanu hayn oo informationka waanu hayn, cidda lahayd baanu ogeyn, cidda wadaanu garanaynay. Ma aha, ma garanaysaa, ila anagu hadda niman sirdoon oo, ma garanaysaa, meelo badan tagaanu nahay oo runtii ah. Waxaan aad ula yaabay marka waxaan arkay kuwo badan oo Yusra Harti oo meelaha ka qaylinaya, waxay leeyihiin gaadhiga qolaa Cawdalqiiq u fadhiisatay waa kan oo kaalay. Goormaha hanti aynu isu soo celinay inaga dhexaysay horta? Kaalaya, goormay waxaani bilaabatay Cawdalqiiq iyo oohintan iyo baroortan iyo noocan aa ka sheekeynaysan? Maxay tahay? Yaa dalkuma nabad buu noqday? Maxay tahay? Qofkii waddadaa soo maray sharci darru ku soo maray, soo laydinma odhan. Macnaha nidaamka iyaga iyo dowladnimada iyada iyo amarada iyada maba qaadanaysaan, soo maaha? Waa xaqiiq wey. Qofka la yiri amar baa lagu soo rogay waddadaas cidina ma mari karto, macnaha miyaanu u dignay mise waanu u hanjabnay? Gaadhigan hadda Cimraan baa leh, saddex nin baana la socday oo Habar Jeclaa, cidday ka ahaayeen anu garan maayo, laakiin Cimraan ba mid Cimraanaa ku jiray oo saarnaa. Nin meel aan deganahay ama xuduud aanu leenahay ama bahalkeer soo gala, Sanaagna waaba furin. Qofka ka soo tallaabay xuduuddaasi muxuu soo doonay? Miyaa ma nabadgelyaa deegaanka ka jirta? Horta dee ilmaada reer waxbaa la isula qiraa, waxa weeye gari allay taqaanaaye. Kuwa hadda aaminsan oo le waa kan, waxay leeyihiin isbaaraa dadkii loo dhigtay ganacsadayba gebigooda dhan waanu qaniimaysanaynaa, xitaa ciidanka yagaanu siinayna intaanu la degno, kaanu ku aragna xabad baan wejiga ka calaamadinayna. Waa xaqiiq wey. Amarka cidda qaadan weyda iyadaa cirka roobkoog hanaga soo furfurto, iyadoo hanoo timaado hadhowto. Waay macnaha riwaayadan iyo waxan iyo waxaad u haysataan riwaayad iyo dadku ay bahal keenayaan. Waagii horeeto saasoo kalea dhici jirtay, Guumays iyo Laascaano inta udhexaysa dad baa soo mari jiray berigii hore oo dhan, iyadoo ciidanka iyagu degan yihiin. Macnaha indhaadayga noocaasa oo qofka ku dhaqmaya oo meesha iyadoo siisan ka jiro amara lagu soo rogay, isu socodku uu xidhan yahay, cidina aanay saa isu dhex marin, colaada ka jiraan, qofka intuu halkaa hantidiisa soo mariyo kusoo talagala, ma waxa uu jabiyey amarkii? Anigu waxaan nidhi war naga jooga, meeshiina joogo, hana soo marinin bes. Macnaha amarkaasi amar sharciya muu aha, waa si official loo waxay. Waxaan rabaa marka gaadhigani hadda saddex gaadhi baanu haynaa mise afar wey, afar baanu haynaa. Weliba qaarkood waxay ku marmarsayeen Majeerteen baa gaadhiyaasha lahaa. Ma lahayn Majeerteennana ma lahayn, bahalkeerna ma lahayn, iyagaa lahaa. Ilaa iminka saddexdii hore cid inoogu timi ma jirto. Mid ari buu siday, midna maaqaan bahalkeeruu siday. Aaggaa waxaanu ka qabanay duleedka Ceerigaaba ah. Waxyaabaha aadka la yaabka ule waxa weeye oo ay dadku isweydiinayaan khiyaaliga ay dadku ku nool yihiin, nabadda ay sheegayaan iyo waxaan ay ka sheekaynayaan. Annagu hadda nabadna amaba qaadanayno. Weliyaa nabad haddaanu rabno, aanu rabno, ma dad baan baryaynaa? Maya, nabadda annagu maba baryayno. Ilmaadeerayaal, 10 sanona ha gaadhee, haddaan ma waxay kula tahay inaanu ku waaqa qaban lahayn haddaanu cid rajo ka qabno? No, absolutely. Annagu xabad baan meeshaa naga dhexaysa, amarkayaga iyo go-aankayagana waa sidaa. Hadal caataa waalid ha, go-aankayagu bannaankaasu yaalla, ma aha waxaan dadka ugu soo gabanayno. Gaadhigan qolada Cimraan baa lahayd, warkiisa waanu hayn, informationkiisa nala soo siiyey, waanu ka warhayn. Markuu soo baxay baanu ogeyn, waanu la soconay, cidda wadatay xitaa waanu garanayn. Haddaanu rabno oo u garanno inuu gaadhigu halkaa u socdo, bartamaha baran baanu intaan tagno kasoo qaqabanayna, gebigoodoo dhan xidhxidhaynaa. Waa xaqiiq wey. Kaalay horta annaga iyo Warsangeli ma laba kale oo kooxood bay noo kala yaqaanaan qolona inay bahalka yar? Maya, absolutely no. Nimankan Maakhir ka tirsan ee jooga ee degan saldhigga kule meesha la yiraahdo aagan gobolka Sanaag ee furmaha jooga iyo annaga dee miyayna kala garanayaanba? Maba kala garan karaanba, waxayna u kala garan karin ayagu caqligooda waa caqli fooraro wey. Yaa waanu isku dhex jirnaa, waanu isla soconnaa, waanu ognahay xitaa kuwa xaggaa jira, waanu ognahay wixii xaggaa ka soo baxaya, qofka soo baxaya iyo qofka imaanaya waa la ogyahay. Informationkaaga halkan hore nooga soo horreeyey. Gaadhigan marka maalin dhaweyto Waa gaari niman Maakhirtu ay dhahayeen nagu soo noqon buu ah gaadhigan xalay aanu qabanay. Yaa xasuusta? Yaa xasuusta gaadhi niman ayaan dhoweyd reer Maakhira intay qabteen ay wiila lahaayeen, maxaad ahayd? Uu lahaa habar jeclaan ahay. Uu lahaa, uu dhahayay waaya inaadir hanagu soo noqon uu lahaa weeye gaadhigan. Waa xaqiiq wey, maaha gaadhi bahalkeera. Isla isagii baa haddana soo noqday. Macnaha waxaan idin weydiinayaa, amarka la soo saarayo dhinac baad ka marsantihiin? Haa, maya, waa inaadan waa qaniimo gaadhigaasi. Wixii saarnaayoo dhan waa lagala degayaa, iyagana xabsi baa la dhigayaa. Haddii xabadda iyada ay ka badbaadaan bay burasidaan, kuwaa xabsi baanu geynaynaa. Gaadhigana waa rarkii iyo waxa uu saarnaa waa lagala degayaa. Ciddii halkaa amar la'aan ku soo marto oo hantideeda iska soo geliso oo isku soo miidaamisa, absolutely iyadaa ka sheekaynaysa. Annaga cidina waxa weeye amarka iyagu waa ku khasbanaa inuu shaqeeyo, xaqiiq wey. Kuwa hadda calaacalayee leh isbaaraa la dhigtay iyo dad baa waxa lagu sameeyey iyo war hanti la isu soo celiyey iyo waxaas inagama dhexayna. Ilmaad reer riwaayadda iska daaya, iska daaya. Wax badan baa isaga keen maqane. Haddii la xisaabtamayo wax badan baa isaga keen maqan, waa xaqiiq wey. Sanaagna nabadi inay ka dhacdo habeenkii xalay tag waayahan iyo waa u dhow uma soo socoto, waa xaqiiq wey meeshaasi, waa xaqiiq wey meeshaasi banayaa. Dhimbilo badan baa ka kacaya, anaa idin xaqiiq wey. Laakiin cagta u dhiga, suga, ha sugi waanina, sugi waanina. Kuwa anigu nabadda ka sheekeeyaan ark oo yidhahdaa nabad baa lagu soo celinaya, heeraa loo yeedhaya. Waa kan heeruma xoolaa ma ari daabaxo meel la isaga ururinaya, ma ari daabaxa? Horta waxaan anigu waan kala yaabay riwaayadda noocan ay ka sheekeeyaan kuwa qalbadu jabanta iyo isla hartay u badan ee isku dayay ee hadda ka meeraysanaya Sanaag, dagaal weyn oo Sanaag ka qarxa ka meeraysanayo, ka cararayo oo leh maya ha lagu soo celiyo, reer hebel ha loo hayo, isimadaa lacag ha lagu farangaray, ha la bixi, hantida iyo xoolaha baa idinkaga dhammaanaysa. Laakiin annaga 40 wiil oo waxa weeye indha gudguduudan baa meel walba naga soo afjaraya. Ha, cidina ma tegayso. Ciddii halkaa tagtana iyadaa u taallaa, ciddii hadhow wixii kaga yimaada iyadaa u taalla, annaga nooma taalla, amarkaasna annaga nooma yaalo. Waaya, waa gaajootay bisinka inaadeer gaajo ma jirto, annagu hanti waanu haysanaa, laakiin waxaa qalada amarka iyaga ciidda jebisay. Maxay soo dooneen dadkani? Annaguba uma tagne, annagu deegaanka ma deganin. Waa maxay? Maxaa qaldan dee? Gaajada maxay tahay? Guryihiina idinka haddaan annagu idiin imaan mayna, gaajada gurigiina la jooga. Annagu haddaanu gaajaysanna annagaa idiin imaan lahayne, waanu idiin imaan lahayn haddaanu gaajaysanna. Absolutely no. Ilma adeerayaal, nimanka maxaa ina horta waxaan idin weydiinayaa kuwa hadda calaacalaya ee beerlaxawsiga annaga naga urinayo leh gaari baa isbaara loo dhigtay. Anigu waxaan dhihi lahaa haba intaad soo qabataan, ilma adeerayaal, dab qabadsiiya gaadhigaad qabataan, baasiin ku bilbila, gebigiisu dhan ololiya, xaaba ahaan u shida. Xaqiiq wey, haba soo qabanina. Haddii kalena intaad soo qabsataan ku shaqaysta idinku qaata. Wallaahi inaan cidi idinkaga daba imaanan iyo bilaahi tallaahi waa hadro wey. Annaga dadkaas nabad iyo wanaag iyo waxaas iyo nooma taalo, annaga waxaasi nama maraan. Yaa shalay guryihii magaalada Ceergaabe ee la biliqaysanayay maxay ahaayeen? Ilmaad reer kaalaya horta ma dad ma bahalkeeraynuna waryaa gabdhaha hantidoodii baa la beriliqaysanay oo qudaartii baa la urursanay. Macnaha eeg ilmaad reer horta ma inagaa horta dame bahal timir xambaal taal ah waa waxyaaba aan la yaabay. Macnaha tee waxooda lama arko, waxooda iyaga lama arko, laakiin waxayna waa la arkaa. Oo waxaa laleeyahay maya bahalkeer gaadhigii ayaantii hore adhiga siday saddex dhowr boqol wuxuu siday ilaa iyo 700 oo adhi su malaynay maaqan inuu ka badnaayo ka yaraa. Xoolihii oo dhan kuwii baanu siinay, maxaabiistaan u geynay oo u qalqalna. Ha, ciddii gaadhiga lahaydna ha soo doonataan, ciddii doonta ha ahaatee soo raadsata, annaga ha noo timaado. Amarkaasi waa fulayaa. Meeshaa ninkii isku soo biimeeye haddaan doonno oo aan u garanno inuu waddadaas waxa weeye uu deegaanka dhaafsiisan yahay oo isku dayo, heeshuu doono ha joogo. Ha, bartamaha Yubbe, bartamaha Baran baan ka qabanayna, waa xaqiiq wey. Ha, ama Khaatuma ha qabato ama Maakhir ha qabato, laakiin waxa qalad ah dad waxa weeye hadda sharci darro waddadaa kusoo maray oo aanan ruqsadna ku haysan, cidina canshuur ka qaadin. Canshuur xitaa idinkama qaadin, idinkama rabno, lacagtiina haysta, canshuur cid idinkama haysto. Dad baa waxay lahaayeen canshuur maa ka qaadaan sii daysa. Maxaan uga qaadanaa canshuurta? Maana kuwa guumayseed iyo fasaxna markaa ila waa isku mid deegaanku, kuwa maxaan u fasaxi weyn? Absolutely, taasaaba laamiya oo saaran, maanu fasaxno nidhaahno canshuur baanu ka qaadanaynaa gaadhayaasha? No.
Nidaamku waxa weeye, ilmaadeerayaal, meeshan intii lagu kala baxaya, cid walba deegaankeeda ha xamisho. Waxa weeye, innagana hawshan aan ku jirnaan qabsanaynaa. Hadal caatawaaliid qolooyinka hadda ku sheekaynaya jiifto, war afar gaadhi baanu haynaa, afarta gaadhi cidina ma soo sheeganta, iyagaa soo sheegantayna. Dadkaas ha la hayo, ku shaqaysta idinku, iyagaa soo hadli doona dadkaas oo dhihi doona waxbaa naga maqan. Waxaan arkaya kuwo soo riixayoo leh, bal Cimraan yaryareen maxaa noo keenay talow? Cimraanna xagee nooga yimi annaga? Cimraankana xagee nooga yimi? Maba garanayno wallaahi bilaahi. Reer Sanaag baa Cimraan yaqaanaba. Ul bay ku garaaceen, soo degbeyn, naclad baa adigii hooyadaaba ku taal. Waaba wax waalanba. Waa maalintii hore niman Warsangeliya sii daayeen oo yidhahdeen niyo ha soo noqon. Degniim unbay ahayd, aniadeer ha soo noqon gacali. Waa isla isagii laftarkiisaa soo noqday. Oo maxaa soo doontay inaadeer? Haddaad qolo ka badbaadi, qolo kale aadan hadhow ka badbaadi doon maalin waa laga yaabaa. Laakiin annaga xagga iyaga cidba ma sii dayno, cidday doonta ha ahaatee, qoladii doonta ha ahaatee, annagu waa ka dejinaynaa gaadhiyaasha. Waa xaqiiq wey. Warkaasi waa sidaa, ilmaadeeree. Waa qabiil in adeer. Marka waxaan ayuga aad baa ku salaamaya. Waxaan marka la yaabay, waxaan la yaabay hantidii Ceerigaabo lagu bililiqaysanaya, ilmaadeer, maxay ahayd? Annaga hanti baa badan baaba naga maqanay, maxay ahaayeen? War nimanka waanu qaniimays, dad iyo xoolaba waanu qaniimaysanaynaa, annaga waxba ma dhaafayno. Xaqiiq wey. Meeshan Sanaagna nabad wallaahi inaan habeenkii xalaya oo tegay 10 sano ilaa 5 sano waad arki doontaa adigu. Muddo dheer bay arrinkaasi riiqmaya, wuu riiqmaya, faraha la isgelinaya. Sidii gobolka Sool unbayna marka dambe ku dambaynaysa. Anaa idin idhi, hadalkaa meel igaga qoro, sidii gobolka Sool ayay ku dambayn doontaa. Waa xaqiiq. Hal ama ha laga warwareego ama yaan laga warwareegin, ama maanta ha ahaato ama berri ha ahaato, laakiin absolutely anaa idin, waddadaas unbaa la jeexsiinaya, waddadaas unbaa la marinaya. Waa xaqiiq. Dadkana way soo kari doontaa marka dambe. Waa xaqiiq yaa. Marka waxaan aad ula yaabay, mudaharaad badan bay ka wadaan TikTok iyo meelahaas ay ka qaylinayeen. Amarku waxa weeye gaadhigii halkaas soo mara oo sharci darro ku soo mara oo amarka ciidanka gobolka Sanaag ee SSC Khaatumo dhinac mara, ilaa halkaasay nimankaas ka sheekeen. Maalin dhaweyd saxaafadeed bay qabteen, waxay yidhahdeen maadaraho allihiin allaha dunya ha soo marinina waddadaa, hana isticmaalinina ayay ku yidhaahdeen. Si badheer ay ugu yidhahdeen oo weliba TV-ga kala hadleen dadka. Qofkii marka intuu iska dhinac maro yidhaahdo waddada degan yihiin ama ciidan militariya degan yihiin ama dhul ma garanaysaa ka caagan in shacab maraan, inuu intuu iska soo maro yidhaahdo waan ka ganacsanaya. Yaa haddaanu ka ganacsanayno, guumays baanu kaga ganacsan lahayn dadkan iyo oog dhexdoodan kaga ganacsanay oo rabno, taasaanu ku ganacsanay. Iyadaa laamiya, iyadaa dawaaliya, iyadaa hal sac loo kala socda, taasaanu ka ganacsan lahayn. Canshuur kama qaadno, ma weydiino. Wiilasha la leeyahay way gaajoodeen lagu leeyahay, wiilasheedu hadday gaajoodeen canshuur bay dadka ka qaadi lahaayeen. Waxay dhihi lahayen canshuur baynu ka qaadanayna, waynu sii diin lahayn, halkaasay ku daqaqami lahaay. Maya, absolutely no. Sharciyan u yaalla deegaanka SSC waxa weeye waxana inaan qofka laga rabin canshuurna idinka rabin, laakiin deegaankiisa uu joogo oo ku ekaado, uuna soo gudbin. Wixii halkaa kasoo gudbay isagaa qaldan. Hadda deegaanka iyaga cidda usoo gudubtay iyadaa qaldan, iyadaa amarkaa jebisay, cidnana waxa weeye ugama futuxmo. Mayla socotaa? Marka cabaadka yareeyaan leeyahay. Nimankaa waxa weeye halkaa jooga runtii waxa weeye ciidanka Maakhir waan u mahad celinayaa. Waxa weeye shaqo badan bay iyaguba hayaan, howlo badan baa jira runtii. Marka ciddii hadda waalida iyo waxaas iyo la timaada, iyadaa cirka roobkoog. Haa, ilaa iyo afar gaari baa hadda la hayaayo, gacanta lagu hayaayo, waaraa dacandhamiilayaal u badan sharci darro kusoo maray. Kaaga sii daranta ilaa iminka cid kaaga sii daranta cid noogu timi ilaa iyo iminka ilaa xitaa cid soo sheegatay maleniyo. Maxay tahay horta wargaadhayaasha cid male miyaa, ilma adeerayaal? Maalin dhaweyd oo dhow mudaharaad bay qoladii halkaa Yusra Harti waday waxay lahaayeen Majeerteen baale, waxbay qorayeen, Majeerteen baale waa kan hanoo yimaadaan ku niri annagu qoladaa sheegayseen, ilma adeeraya. So iyagu male haa hanoo yimaadeen, meeshaan joogno way garanayaan, ciddaanu nahay bay garanayaan, hanoo yimaadeen. Waa beentood. Gaadhiyaashoodii bay dad kale ku shaabadeen, ilaa annaga nama weydiin karaane. Waxay leeyihin reer hebel baale. Haa, waa xaqiiq. Marka waxaan idiin sheegayaa, annagu si official aan u caddaynay, yaana laga qaldanaan. Amarku waxa weeye haa Maakhir.
Inaad waa qaniimo cusub, aad iyo aad, aad xorriya aad.